Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa waraysi ay siiyeen telefishinka caalamiga ee Ariel waxa ay kaga hadleen xadhigga xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, waxayna sheegeen inaanay joojinaynin kalfadhiga ay xilka kaga qaadayaan maayarka, islamarkaana aanay sharci ahayn waraaqda wasiirka arrimaha guduhu uu ku joojinayo kalfadhiyada golayaasha deegaanka dalka.
Markaan eegay dee horta annagu sifa sharciyaan ku soconnaa, qalalaasana ma abuurano, buuqna ma abuurano. Waxa keliyaanu aanu keennay waa mooshin baan soo gudbinay. Mooshinkana xaq baan u leenahay inaan mooshin keenay iyo inaanaan keenin, laakiin mooshinkii aanu soo gudbinay sifa sharciya oo xeerarka dalka ah ayaanu ku soo gudbinay. Marka maadaama ay sidaa tahay, anu waxaan keenay aad sheegaysa laftigeyga waxaan u haystaa inuu mooshinkanu yahay uu ka kacay. Halkuu ka bilaabmay waa mooshinkanu iyo eedan aanu anigu wasiirka u geenay.
Qalad ahayn in maayarka codkiisa cid ay turjinto oo maayarkiinii layska dhigaa, ma qalad baa mise waa sax?
Horta run ahaantii taa arrinkaa BBC daa gashay. BBC duna raaligelin baanu ka bixinay bay tiri, raaligelin ayaanu ka bixinay bay tiri, oo waanu ka jawaabnay inuu qalad halkaa dhacay. Intaa annagu waxaanu ka warrami karnaa un horta sifaha BBC du ku hadashay dee ee ah qalad baa dhacay xagga yaga ah, qalad farsamo ayaa dhacay bay yidhahdeen. Markaa waxaa la weydiin dee ciddaa qaladka farsamo ka dhacday ya halkay tahay dee sababta taasaa la weydiin doonaa.
Xildhibaanada dembigaa miyay ka maran yihiin mise way ku jiraan baa la odhan karaa?
Dee kolley waxa cidda caddaynaysa waa maxay? Waa ciddan lala hadlay ee BBC dee programkii waxaan o dhan keentay baaba ayaa kala caddayn doonta. Marka anigu cidna BBC da iyo xildhibaanada midna qaladka ma saaraya, laakiin iyadaa caddaan doonta dee.
Mooshinkiinii aad wadateen xildhibaan ahaan dhaawac intee leeg buu ku yeelanayaa arrintaas?
Anigu ismalihii mooshinkaygii dhaawac buu ku yeelanaya, dhaawac ayuu ku yeelanaya. Intan haddiina la xidhiyo haddii kalena kuma kala tegayno, mar kasta waan wada soconaynaa. Mooshinkaygiina bartii buu yaalaa. Raggaa marka la soo daayana ya mooshinkaygii halkii buu oolayaa, waanu ka bilaabanaynaa. Weliba waxaanu islahayn maanta fadhiistaan islahayn, waana la carqaladeeyey. Imika waxaanu aragnaaba inay carqalad ahay tani oo shir maanta aanu mooshinkaygii xilligii aanu xilka ka qaadanay marka maanta ay ahayd dee noogu beegnay oonu ku heshiinay dee ya sina loo kala dhantaalo wataa dee afartan nina laga xidhay.
Waraaqda wasaaradda wasiirka arrimaha guduhu soo saar ma qalad baa mise waa sax?
Wasaaradda horta shirka horta dee iminka xeerkan cusub ee ay gobolladii degmooyinka wax ka beddelka lagu sameeyey ya cidda ka jawaabaysa amba shuruucdaa dee soo saartay ee wax ka bedeli kaala ku samaysay waa golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida. Ya taa iyo sharcigan wasiirku keenay jawaabteeda waxaa leh xildhibaanada baarlamaanka iyo guurtida, iyagaa sharcigan soo saaray. Ya iminkana wasiirkiina waa kan dikreeto soo saaray joogsiya, taa iyagaa ka jawaabi doona oo odhan doona de ilaa sharcigan iyaa leh.
Haddii aad maanta fadhiisan lahaydeen isagoo wasiirka arrimaha guduhu uu soo saaray waraaqdaasi, miyaanay fadhigiinu mid sharci darraa noqdeen?
Fadhiga sharci baan horta u leenahay. Mooshinka toddoba xildhibaan baa soo jeedinaya. Markay arkaan eedda maayarkaasi uu sameeyey dee waa waajib inaanu xilka ka qaadno dee. Ya cid naga hor istaagaysaana ma jirto maanta. Laakiin taa waxaa dhacday dee in qaybna laga xidho annagoo maanta xilka ka qaadaysa. Annaga mooshinkayga wuu noo soconaya, halkaygiina waan kaga haynaynaa. Raggaa inta la soo daynayana waan sugaynaa, marka la soo daayana xilkii waan ka qaadanaa, halkaygii baan hawsheedii ka bilaabanayna.
Waayahay, maanta waxaa tiri kalfadhi baan fadhiisanna, yaad isku waafaqdeene dooranaysanee maayar ka dhigaysay?
Kolley marka la isku yimaado cidun baa la doortaa, laakiin ballantayadii iyadoo ah oo hawshii aanu gelayna maanta dee ya oonu usii ballansanaa waatan deena laga xidhay Bartaa lagu doorto.
ka dhasho.
Adigu han siyaasadeed oo maayarnimo maad leedahay, Cabdiqaadirow xildhibaan?
Waayo dee anagu xisbigii Kulmiyaanu nahay, xisbi xaakimkii baanu nahay. Ya waxaan dowladdana u sheegaynaa oon leenahay hana soo dhex gasho dowladda dhexe.
Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar oo ka hadlay waraysiga ninka maayarka Gabiley iska dhigaya ee BBC du waraysatay ayaa waxau yidhi:
Niman xildhibaanaha ayaa la wareystay laleeyahay. Run ahaantii horta ma hubo dee see arrinkaas ku dhacayna, weli hadda aniga ima cadda.
Sida ay ku dhacday iyo xitaa dhawaqa maan dhegaysan. Taasina dee hadday saas, hadday xildhibaanada la sheegaya hadday jirto, iyaga laftoodu waxa weeyaan dee waa gef baan u arkaya anigu, waayo cid baan saynay inay baal maraan maaha ujeeddadayadii waddadayadii inay naga duwaan. Sharcigu hadduu shaqayn waayona dee sharci darro shaqayn mayso.
Arrintaasi bulshadu aad bay u hadal haysaa, xildhibaanaduna dadku waxay qaarkood u haystaan inay kula wada socdaan arrintaasi qaladkaa dhacay. Arrintaasi miyaad kula socotaan inagu gol ahaan, mise arrintaasi waa qalad xaggooga ku kooban?
Horta run ahaantii markaad xaqiiqada aragto amba dul joogsato ayaad wax fahmi kartaa. Inay iyaga yihiin iyaga kale ma caddayn karo, laakiin waxa weeye taasi dowladda ayay u taallaa cidday tahay iyo ciddii baaritaanka hawshaasi cidday ku caddaatana dee sharcigaa la marin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.